Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad badan salaam iyo dhammaan asxaabta oo taxaneeni Philophobia xalqadiisii afraad. Xalqadan afraad waxaynu ku falanqeynaynaa dhowr qodob ay ka mid yihiin: haddii jacaylka xumaantii oo dhan isaga la hagoojiyey, nacaybkii oo cagsigiisa ahaa soo wanaaggii o dhan isagu wada yeelan maayo, sababtaana cidina jawaabo aad ku qanacdo kaaga siin karin wixii dareen caadifadeed ahaa ee aad gudaha ku haysato, muxuu dadka qaar qalbigeennu ugu furmaa, qaarna aynu u jirdiidnaa, xogaha baraha bulshada inaga soo gaadha ee aan hore ugu bixiyey qashinqubka saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin fahankeenna jacaylka iyo guud ahaan noloshaba, sidee ayaa kala fogaanshaha fikir ee qofka aad nolosha wadaagaysaan meesha looga saari karaa, iyo ugu dambeyn waxa la yidhahdo nice guy iyo rabitaanka gabadha. Kusoo dhawaada falanqaynta dhowrkaas qodob, waanu si kooban wada guud marayna dhammaantood. Ahlan wasahlan mar kale, innagoo ku salaynayna xalqadeennii hore, jacaylku waa dareen wanaagsan oo aad qalbiga ku qaado, aad qalbiga qof ugu qaado, aad qalbiga cid ugu qaado. Dadka oo qura ma jeclaano, bisadaha la jeclaada, eydaa la jeclaada, dadka eydiya bisadaha la even xataa waxyaabaha noolayn baa la jeclaadaa maadi ah. Qof baad arkaysaa gaadhigiisa jecel, miyiga markaad nin baad arkaysaa tooridiisa jecel oo tooridiisa xaggeeda aan laga marin, qof inuu soo taabtaan ogolayn. Jacaylku waa dareen wanaagsan aynu cid ama wax kale u hayno inaga inaga baxsan, ama xataa aynu inaga nafteenu isu hayno. Waa dareen wanaagsan oo aynu cid unu hayno, ama noole ha ahaado ama ma noole ha ahaado, ama inaga lafteenu aynu isu hayno. Xataa mararka qaar Ilaahay subxana watacaala waa jecella, jacaylkiisu waa inagu waajib. Rasuulka alayhi salatu wasalaam waa jecella, jacaylkiisu waa inagu waajib. Midkoodna maynaan arag, rasuulkana xogtiisaynu haynaa, Ilaahayna jannada mooyaane si kale ku arki mayno, haddana waan jecella. Yani daa'iradan yar iyo cidhiidhiga ah ee lagu soo koobay jacaylkee nin iyo gabadhun, deetana jacaylkii o dhan halka ninkaa iyo gabadhan wax layska weydiinaya, jacaylka ma loo dhintaa? Waa ka ninkiiyo gabadha. Jacaylka ma loo waashtaa? Waa ka ninkiiyo gabadha. Daa'iradii jacaylka lasoo cidhiidhiya jacaylkii wax sawaaban bay ka dhigtay, waxaanan fahmin noocadu yahay bay ka dhigtay. Laakiin jacaylku waa wax ballaadhan, sal ballaadhan, waana dareen wanaagsan oo aad cid u hayso, dareen wanaagsan oo aad cid qalbiga ugu hayso. Cagsigiisuna jacaylka waa nacayb, cagsigiisuna waa nacayb. Labadan shay markay cagsi isku yihiin, iska soo horjeedaan, opposite iyo liddi ay isku yihiin, haddii kani uu wanaagsan yahay macnaheedu waxa weeyaan kani uu xun yahay, haddii uu kani dabacsan yahay kani uu kakan yahay, haddii kani uu fool xun yahay kani uu qurux badan yahay. Waa cagsi bay isku yihiin. Marka markaynu nidhaahno maanta jacaylkii dhibaatooyinka laga sheegto, jacaylku waa dhib, waa kadeed, waa rafaad, muxuu nadarka caashaqu naday aniga ila dhacay, wuu igu nasto, nabarri igu yaal ku noqnoqonaya, adhaxdii iga jabiyey, jacayl dartii baan noloshaydii u waayey. Markaynu ka sheekeynay xumaantii o dhan jacaylka aynu siino, nacaybkii muxuu noqonayaa? Kii wanaagsanaa. Marka xumaantii uu qaato jacaylku uu qaato waxyaabihii xumaaya o dhan, qofkii inuu cadaabayo, inuu kadeedayo, inuu barisiya baastaba u diidayo, inuu nafta ka jarayo, inuu akhre ugu dirayo, nacaybkii maxaa u hadhaya? Wanaagyadii oo dhan. Qofkii inuu si yaroo caadiya isaga noolaanayo, bariiskiisa iyo baastadiisa iska cunayo, dadka si yaroo dabiiciya iskaga dhex jirayo, salaadii soo naanu ka go'ayn, saaxiibadii uu ku dhex jirayo. Nacaybka marka wanaynu isnacbaana. Mar haddii nacaybkii wanaaggii ku jiro, mar haddii wanaaggii nacaybkii ku jirayo, inaynu isnacbaanaa bay noqonaysaa. Laakiin sida saxda waxa weeyaan, war nacaybkuna waa wax laaliya wixii xumaataha oo dhan buu koobsaday, jacaylkuna wax laaliya wixii wanaag oo dhan buu koobsaday. Labadan door isma bedelayaan. Haddii aad xumaantii nacaybka ka qaadaad jacaylka siiso, macnaheedu waxa weeyaan wanaaggiina waxaad siisay nacaybkii. Marka halka maanta laleeyahay aynu isjeclaano, dee inaynu isnacbaana bay noqonaysaa. Nabiga alai slat slam inagulamu dardaarmeen tahaadu taxaabu, waxay isu hadeedeey aad isjeclaataan. Nabigu inaguma yidhaahdeen iimaankiinuma dhamaystirmaya ilaa aad isjeclaataan. Cagsiga waxay noqon lahayd ilaa aad isnecbaataan, waayo nacaybkii baynu wanaaggiisayna markaynu xumaantii o dhan jacaylkii siino. Marka jacaylka xumaanaha laga sheeganayo dib baynu ka fahmi doonaa, hal qodob oo isagu macquula dib baynu ka fahmi doonaa. Laakiin jacaylku xumaanta laga sheeganaya ma laha, shaqana kuma laha. Haddii jacaylku xumaanaha yeeshana, caqligeenna saliimkaabaa wuxuuna siinayaa nacaybka isaguna wanaagyadii jacaylku yeelan lahaa yeelanaya, waayo waa isku cagsi. Haddii uu kani mashriq ka soo baxo, kanina maqrib ka soo baxaya. Hadduu kani ka hayo, kani waa mugdi. Jacayl iyo nacayb waa isku cagsi. Maadaama jacayl iyo nacayb ay isku cagsi yihiin, jacaylkuna mar walba wixii wanaagsanaayo dhan buu koobsanaya, nacaybkuna wixii xumaayo dhan buu koobsanaya. Marka jacaylka cadaabahan iyo kadeedkan iyo rafaadkan laga sheeganayo bartaasay ku kala hadhayaanba. Jacaylka iyo rafaadka iyo cadaabta iyo balambalka iyo silic iyo saxariirka laga sheeganaya halaasay ku kala baydhayaan. Oo haddii jacaylka uu silic iyo saxariir iyo rafaad iyo balambal noqdo, nacaybkii baa noqonaya maxay? Nasashadii iyo raaxadii iyo deganaantii iyo xasiloonidii. Taasna caqligaan aqbalaynin, logic ma aha. Sidaa aawadeed jacaylku balaayada lagu sheegayo dhan maahee, waa dareen wanaagsan oo qalbiga la isugu hayo. Oo haddii jacaylkii cadaab iyo rafaad uu noqdo, nacaybkii oo cagsigiisa hana naxariis iyo baraar uu noqonaya. Taasna cid kaa yeelaysaa ma jirto.
Ka kaalitaana. Innagoo weli xalqadeennii hore sii daba taagan, in dareenkaas wanaagsan ee jacaylka aad qof qalbiga ugu qaadaa kaagama baahna falsafadayn iyo boqolaal su'aalood iyo dad inaad kala tashato iyo stresska la maree nolosha la isugu adkeeyo inaad isugu adkaysiiyo. Waa haddii dabcan jacaylka hore aad u daraasayso, daad jacaylka wax ka fahansan tahay. Laakiin qofku markaanu wixii daraasayn, jacaylkaanu faham buuran ka haysan, ee uu meelaha ka maqlo jacayl baa loo dhibtooda iyo cilmi baa u waashaya, waxaa markuu dareemo inankii inuu inan kasoo yaro helayo ama inan halkaas ay soo yaro jeedato, ba horta wuxuu doonaya inuu isku rido xanuunkii jacaylka, ilan xanuun buu isagu u arkaaye. Si uu xanuunkii jacaylka isugu rido, waa in symptomskii ay ka muuqdaan iyo astaamihii xanuunka jacaylka muujinayey, waa inuu meelaha is yaro madoobeeyaayo, dadka ka yara dhex baxaayo, si isu yaro duleeyaayo, si isu yaro fool xumeeyaayo, wahab isa saaraayo, wax sawaaban iska dhigaayo. Deetna lagu yidhaahdaa, "Niyow, maalmaha niyo waxbaa ka yara siyam, jacayl baa kugu dhacay." Xataa mujtamac ahaan qofkaynu fahmi weyno cilinkiisa iyo waxa ayaynu nahnaa, jacayl baa kugu dhacay. Mujtamac ahaan baynu xataa u fahanay in bahalkan uu yahay masiibo baasoo dadka laysa oo xanuun iyo cudura. Markaad isyara madoobeysay lagu arkay inaan jin iyo balaayana kaa qaylinayn, conspiracyga Soomaalida haystay jinka anaanu kaa dhex qaylinayn, xanuun jir ahaaneed oo kaa muuqdana aadan qabin, inaad caadi tahay, laakiin haddana si aad u foortay wahab ku saaran yahay, ee aad moodo irbadihii dejiyayaasha ay kuwa reer irbadid ku mudi jireen lagugu muday. Waxaa weyn, maalmahan macaashaq baa ku haya, jacayl baa ku haya maalmahan, maxaa kaa yara siiya? Marka war in dareenkaas wanaagsan ee aad ah aynu walaal wada noolaano, anna wixii Ilaahay laabteedii kaa geliyaan kusiiyo, adna wixii Ilaahay laabteedii geliyey si, uma baahna falsafadayn iyo boqolaal iyo sideetamaad nooco looga fekero ama loo nolosha la isugu adkeeyo ama su'aal falsafadeyna loo keeno uma baahna. Mawduuca kale taa kasii muhiimsanna waxa weeyaan waxa la yidhahdo talada jacaylka, inaad qof doodtataada niyo jacaylka igala tali. Cid jacaylkaa la talin kartaa ma jirto. Intaa fahma, dadku xugun bay ku siin karayaan. Halkan qalbigaaga gudihiisa waxaa ku jira dareena cid kaala talin kartaa ma jirto. Sida qof loo jeclaadaa, qof aad jeclaydoo maalmahan aad si usii yara kala jeedaan, sidee baa loo soo jeediyaa? Qof aad jeclaydoo yara maalma xanaaqan yara dhexmaraad kala yar fogaateen, sidee baa laysugu soo noqdaa? Qofkaasi jeedo sidee baa loo soo jeediyaa? Su'aalaha noocaas oo dhana cid kaaga jawaabisaa ma jirto, waayo waa wax caadifad inaga gudaheena ku beerana. Caadifad inaga gudaheena ku beerana waa inaga hore tusaalaha usoo qaadanay khushuucda waxa la yidhaahdo ee Ilaahay subxana watacaala iyo diintu ay nagu waajibinayaan markaynu tukanayno inaynu khushuucno. Sheekh kasta uu ku sheegaya inaad khushuucdo, inaad khushuuc la timaado, laakiin sida loo khushuuco weligaa cid kuu sheegaysa arki maysid, mana arki doontid. Marka doonaysa inaad khushuucdo, saasaa la sameeyay, dhabarkaasaa la yidhaahdaayo, deetna xadiisyadaas la akhriya, weligaa maqli maysid. Limaada? Lianna khushuucdu waa shay qalbigaaga ku xidhan, iimaankaagu heerku joogo waa shay ku xidhan, sidaad naftaada u tababarto ruuxiyan waa shay ku xidhan, ma aha shay ku xidhan ee allahuma salli calaa Maxamed ee wax lagu sheegayo. Tabtaa khushuucda oo kalena dhammaan caadifadaha qalbiga cidi kuguma hagi karto, cidi kuma odhan karto waxaas wacaynkaa iyo wacaynkaa, waxaas waa sidaa iyo waa sidaa, cidi kuguma hagi karto. Waa la dareemaa, adaa ku dhaqmaya, waa caalam adiga kuu gaara, waa caalam cidi ay kula wadaagi karta maaha. Caalamka caadifadaha iyo emotionku, caalamka caadifadaha iyo emotionku waa caalam adiga kuu gaara ee caalam ay cidi kula wadaagayso haba yaraatee maaha. Yacni arrinkuba hadduu caadifad yahay, arrinkuba hadduu caadifad iyo emotion yahay, xog guud waa lagaa siin karaa. Niyo waxaas waa caynka, si fikrad guud waa lagaa siin karaa, laakiin sidaad ula falgelayso cid ku tilmaamaysaa ma jirto haddii inta aad adigu baadho aadan dareenada gudahaaga ka oogan ku salaynin. Waa qaabka qura ay tahay inaad dareemada caadifiga ula dhaqanto, waayo cid ku tilmaami kartaa ma jirto. Dadku waa kala caadifad, waa kala emotion, qof waliba sibuu fakeraa. Qofka qalbigaagu uu furan yahay, jacaylkiiyo dareenka dhabtaadu hayso, go'aamada saad ula macaamilayso go'aamadeeda qalbigaaga qaadanaya. Waxaad arkaysaa qofkaagii weynaaya karaamada lahaayoo si carruurnimo leh u dhaqmaya. Waxaad arkaysaa adigoo xogo aadan diyaar u ahayn inaad bixiso bixinaya. Waxaad arkaysaa kaftano aadan diyaar u ahayn inaad qofkan kula kaftanto adigoo ku kaftamaya. Waxaad arkaysaa 150 waxaad iska ururinaysaad iskala yara afka ka yara taagsaad ka yara qabweyneed adigoo ku dhaqmayo dabiica agtaada ay ka tahay. Qofna adigoo u arkay inaad jeceshihiin ama jeceshahay adigu oo aad wada hadlaysaan oo waqti wada qaadanaysaan oo dad intaad isguursateenba ay difaac kala gelaysaan, digtaad ku aad kasoo degi waayeysaa, si guuduna aad u sheekaynaysaa qisooyinkaas Geeska Afrika siyaasadiisa iyo intaad uga warramaysaa habeen walba, difaacagaad ilaashanaysaa. Ma aha wax innaga inagu xidhan. Inta adigu meel fadhiisato Ma odhanaysid niyo qofkaa xogahaaga intaa iyo intaa intaan uga sheeg, intaa iyo intaa iyo intaana ka qari. Qalbigaa go'aanadan qaata si aynaan garanayn buu qaata. Qofna waa loo ogolaadaa, dabeetana wuu furaa qofkaasi. Qofkaas marka qalbiga loo ogolaado wuu furaa, dabeetana qalbigu wuxuu noqdaa buug kala baxsan oo qofkaasi uu akhriyayo. Qofna qalbigaa iska xidha, iska daboola. Maaha mawduuc sirqarsi iyo isadkayn iyo doqonnimo iyo isbandhigis iyo mawduuc la xidhiidha maaha. Ee qof labadan qof baa midna qalbigeenu u furan yahay, midna uu ka xidhan yahay. Kan qalbigeenu uu u furan yahay inagoon dhaadanayn buu si hoose go'aamo uga qaatay qalbigu wuxuu xog siin lahaa iyo siduu ula macaamili lahaa. Waa caalam inaga daxsoon, inagu gudaheena ku dhex jira. Waa caalam gudaheena ku dhex jira. Dadka qaar, asxaabtaada oo kale, waxaa jira qof markaad qac qac isha isku siisaan aad is aragtaan, qosol iyo dhoola cadda inaad sii bilaabayso. Markuu halkaa hebel ka soo muuqdo, qosol iyo dhoola cadda inaad sii bilaabayso. Iyo qaar markay bidhaanta isha qac ku siiso jawigu kaa qasmayo. Maaha wax innaga inagu xidhan. Labada qof laga yaaba midkoodna inaanu xumayn, laakiin midna qalbigeena u furan, midna aanu furnayn. Easy, wuxuba waa intaa. Midna qalbigeenna ayaa u furan, midna aanu furnayn. Waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: "Alarwaaxu junuudun mujannada." Ruuxuhu, arwaaxdu waa askar qaramaysan. Wixii is afgartaana way iswaafaqaan, wixii is afgaran waayana way kala didaan. Dadka ma taqaannaa ariga marka arigu marka siduu isaga daaqaya nifuu bif yidhahda, dadna ay yaacaan, wuu diday baa la yidhahdaa, arigii wuu diday. Wixii aan is afgartaana way iswaafaqaan oo isla jaan qaadaan, wixii is afgaran waayana way kala didaan, way kala yaacaan, way kala firdhadaan, way kala sasaan. Waa arrin ruuxiya weeyaan, ama aha arrin aynu inta meel la fadhiisto 800 oo podcast haddii lagu duubaa lagu fahansiin karayo oo cid kale intay meel soo fadhiistay ay ku fahansiin karaysa maaha. Waxaa laga yaabaa bugaagta marka la akhriyayo, waxyaabaha weli aad moodid dhallinyaradeennu inaanay aadka ugu bislaan, akhriska waa lagu dul fekeraa. Waxaa laga yaabaa buug, laba buug inta lainoo dhiibo, sheekafaneedu waa maxay? Sheekafaneedu arrin bay kaaga sheekeynaysaa, arrinkan waxaan shaqaba kulahayna, fikradan shaqaba kulahayna way kuu gudbinaysaa, oo ay tahay adigu inaad kala baxdo. Marka buug kastoo aad akhriyayso, buug baad niyaddaada kaga dul qoraysaa. Buug kastoo aad akhriyayso, niyaddaadaad buug kaga dul qoraysaa kale. Fahanka aad kala baxayso buuggaas waa fahan adiga kuu gaaro shakhsiya, walow haba noqdo fahanka guud ee caamka ay tahay in lagala baxo, maadaama waxyaabihii keensanayay fahankaasi ay same yihiin oo ka mujtamacaan aynu u simannahay, laakiin haddana waa mid adiga kuu gaara. Angalaad adigu iska taagaysa, anna angalaan iska taagaya. Laga yaabaa hal masalo oo buugga lagu sheegay midkeenba inuu dacal iska taago oo uu dood adag ka galo, sidaa uu fahmay weliba isku dayo inuu meel marsado. Maxaa sababaya? Aniguna maaha inaan khaldanahay, adiguna maaha inaad khaldan tahay. Angaladiinu wax ka eegaynu baa kala duwan, angaladiinu wax ka eegayno ayuunbaa kala duwan. Marka si guud, fikrado guud oo tali iyo arrimo guud oo noocaasa waa lagaa siin karaa, waxan iyo waxaas waa caynkaa, waa sidaa, waa sidaa. Laakiin wuxuba hadduu dareen qalbiga la xidhiidha yahay, wuxuba dareen qalbiga la xidhiidha hadduu yahay, cidda qura maarayn karaysaa waa Ilaahay ka sokoona adiga. Sidaa weyd baa Ilaahay subxaana watacaala markuu is ammaanayo, isagoo ammaanaya: "Yaclamu bidaati suduur." Ilaahay waa Allaha sida dhabtaa u og halkan waxa ku qarsoon. Cid kale ogaan kartaa ma jirto, waa adiga iyo Ilaahay laabtaada waxa ku qarsoon. Sidaa awadeed qof kasta wuxuu leeyahay caalam ummadda uu la wadaagayo, kan caadiga ah, asxaabtii iyo dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo magaransa, iyo caalam isaga gudihiisa ka jiro, isaga u qarsoon oo aanay cidina la wadaagayn. Caalamkaas isaga u qarsoon, caalamkaas isaga dibadda ka ah, dadka kaloo dhan buu kula tacaamulayaa. Waxaa jira aadan aad garanaysid oo podcastkan aad ka daawanaysid oo macluumaad soo gudbinaya, iyo aadan qarsoon oo laga yaabaa dadka igu dhow iyo asxaabteeda khawaasta, xerteeda khawaastaahi oo qurihii inay taqaano. Sidii qof kastoo baniaadmiyu abuuran yahay, caalam dibadda ah oo dadka aad kula macaamisho iyo caalam adiga gudahaaga oo adiga iyo naftaada aad iskula macaamishaan. Qofka caalamkaaga gudaha inaad u furto, aad diyaarka u noqoto, waa qofkaagii. Ku far adag qofka noocaas. Qofka sida dhabtaa u jeceshay caalamkaaga gudaha u furmaya, isagaa automatic ugu furmaya. War sidaan marar badan oo hore soo sheegnay, jacaylku wuxuu kaaga baahan yahay waa fahan aan falsafadaysnayn iyo garasho garowshinya wadata, basiid iyo garasho garowshinya wadata. Intaas haddaba aynu hore u soo sheegnay, aan mar kale idin xasuusiye. War jacaylkan aynu isku adkaynay ee kadeedkii, rafaadkii, silic iyo balanbalka inagu noqday, ee luqmata xajarka halkaa inoo dhaafi waayey inagu noqday, walaal, waa fahan la'aan innaga inaga haysata. Waa inaynaan wixii daraasaynayn, waa inaynaan wixii u arkaynin inuu yahay waax nolosha ka mid a, qayb fan ka mid a fananka nolosha, oo ay tahay sidiisa in loo barto, sidiisa in loo daraaseeyo, sidiisa in loo qiimeeyo. Kadibna wixii oo dhammi ay iskaga keen murgeen, weliba ay iskaga keen murgeen sidii dunta oo kale. Dunta yaree bariiska laga siibo mar baa jirta isku yaro guntanto, meel iskaga guntanto, halkaa yar iskaga guntanto, iskaga rorto, waxa la yidhaha duntu halkaa way ka murugtay.
Halkaa weligeed lagama kala furi karo, waa dun isku rortay. Saasay wax walba 100 meelood bay duntii jacaylkeenu iskaga murugtay. Deetna wax walba cantarabaqash bay naga noqdeen. Marka qura aynu isku dayno jacaylka inaynu wax ka fahanana, dhacdooyinka meelaha ka dhacaya ama innaga inagu dhacaya iyo sheekooyinka meelaha inaga soo gaadhayanu kaga uga shidaal qaadana. Dabeetana markaynu dhacdooyinka noocaasa uga shidaal qaadano, wax waliba way fool xumaanaya, wax waliba way fool xumaanaya. Waayo wixii kuma dhisna base daraasad iyo aqoon iyo cilmi iyo fahan iyo waxani waa caynkaas ah, laakiin haddii sidan kale loo adeegsado wuu xumaanaya. Kuma dhisna. Muxuu ku dhisan yahay? Hebel baa masalan saaxiibkii hebel baa gabadha aad u jeclaa, gabadha wax walba uu samayn jiray, xitaa jacaylkooda aanu markhaati baan ka ahaa. Maalinkii dambe way khiyaantay, nin kale ka raaca. Okay, dabeetana sidaa awadeed niyo anigu dumarka in la aamino oo jacaylkooda aad la isugu hawlo ma aaminsaniba. Intaasu in adeerkaas la soo taagaya, waayo kamu wixii wuxuu uga shidaal qaadanaya, wuxuu uga shidaal qaadanayaa oo uga fahan qaadanayaa dhacdadii meesha ka dhacday. Deetana waa kaalka afka taagay: anigu dumarkii maba aaminaba, anigu dumarka waxbaba kama soo qaadaba, dumarka maxaa gabadha dee waad guursanaysaa, ilmana way dhaasaan. Halkaa waa ka afkiisaa u taagay. Xaguu ka keenay fikradda noocana? Dhacdo meel ka soo dhacday. Laga yaaba dhacdadu inay sax tahay, laga yaaba dhacdadu inay khalad tahay, laakiin maadaama jacaylkii baan loo arkin qayb nolosha ka mid oo caadi yihi inuu yahay, meelahaasaa xogihiisa iyo informationkiisa laga urursanaya. Deetana inan baad arkaysaa meel taagan oo ku odhanaysa: ninka Soomaaliyeed Faaraxa wax loo wanaagsanaada ma aha, saaxiibadii baan garanaya ama walaashay ama inaan maadirnahay oo ninkeeda sidii ugu wanaagsaneed Ilahay yaabka u keenayo gabadh kaloo ka guursaday. Marka maxaa lagaga daalaya, walaalay? Jacaylku labadan qof iyagaa wax gaara isku fahmayey, iyagaa wax gaara iskula macaamilayey, iyagaa markii dambena ku kala tegay ama isku jireen kusii wada joogay. Waa laba qof oo gaar hoose iyaga u gaara wixii u adeegsanayee. Adigu Ilaahayaa ku daayey markaad inan yeelankaad cuntaba hawo saaxiibkaama in adeerkaayo qof kaluu la sheegaysanaya adoo aragtay inuu xumeeyey, markaad leedahay kaasaan uga shidaal qaadanaya, dumarka hore ma wadacaynka, marka hore ma wadacaynka. Caqligaagu suu shaqaynaya? Ma caqliga dameeraha kugu jira? Maxaa kaasiya? Nolol dhan oo dadka adduunka ku nool gaal iyo islaam dhex maraysa oo la isjeclaanayo ayaad nin iyo gabadh meel joogo oo iyagu si gaara wuxoodii ama isuula fahmi waayey ama isugu xumaaday uga shidaal qaadanaysa, intii kaloo dhan ku xukumaysaaye. Caqligaagu saliim maaha. Marka qof fayoo ma tihid, ma fiyoobid. Mayla socotaa? Meelaha jacaylka aynu ka baranna ee ugu foosha xuni waa meesha, meelaha noocaas, dhacdooyinka noocaas. Waa tii horena loogu maahmaahay: war xuni dugsi ma fadhiisto, war xuni dugsi ma fadhiisto. Haddii mar hore tusaalaha waan siiyey, 100-ka qoys ee kastee Soomaalida isguursadaa, 95-na guryahooda wada noolaanshiyo, isu tanaasul iyo isqabitaan caadi ay ku joogaan. Shan baa kala taga, shantaa kala tagaa warkooda meel walba ka dhaca. Deetna waxaa lagu odhanayaa furniinkii haa, labadii isguursadaa imika isu furaya, saasaa la isu furaya, reer ma dhismayo, dadkii saasay u kala yaacayaan. Shantan baa xumaantoodii meel walba gaadhaysa. Waa mid ka mid ah waxyaabaha guurka dhalinyarada saska kaga riday. Limaada? Lianna war xuni dugsi ma fadhiisto. Baraha bulshada marka la joogo warka xun baa xaladale. Iminka hadduu intu halkaan soo fadhiisto inooga sheekeeyey iyo gabadhiisii saxaabay, waa idinka arkay YouTubada loogu dacayada badan yahay waa YouTubada isku daya dadka inay, allahuma salli calaa Maxamed, inay dadka wacyigelin u yara sameeyaan nooc entertainment ah, laakiin waxaan entertainment ahayn. Masalan waad garanaysaan ciwaanada meelaha lasoo qaato: heblaayo saan isku baran, marun baa heblaayo uur leedahay, heblaayo subaxi maxay ku quraacta, nin xaaskiisa kusoo qoraya, dadna inta la fadhiista laga sheekeynayo waxyaaba noocaas. Iyagu laga yaaba itaalka inay ama baraha bulshada gala ama canuqda ama waxa doonaan ka hadlan, laakiin nooc wacyigelinaysa leeyihin ay ka dhigo dadka si aad u wada nooshiin, dadkuna ha wada noolaadaane bara. Laakiin xalad male. Heblaayo sawirka igu qaaday, waa noogna sawirka kugu qaaday, macna ma samaynayso, macna ma samaynayso. Wabillahi tawfiiq. Heblaayo subaxi maxay ku quraactaa? Wuxuun bay cuntaa, waa noognahay, wabillahi tawfiiq. Laakiin maxaa xalad yeelanaya? Maxaa la daawanaya? Maxaa faafaya? Gabadha insaan moodayay igumay noqon. Warar baa xalad yeelanaya, xumaanun adigu ka sheekeynaya, kaasaa la wada daawanaya. Dabeetana war xuni dugsi ma fadhiisto, mahmada Soomaaliyed halkaasi hiigsanaysaa. Warka xuni wuu ka baahi og yahay warka wanaagsan. Sidaa awgeed 95-ka qoys ee wanaagsani intay meel noo soo fadhiistaan nama odhanayaan anigiyo gabadhaydu saan isku qabnaa, anigii xaajigu saan wada nool ah, inama odhanayaan. Waqtiba uma hayaan, noloshoodii ku mashquulsan yihiin, xilli ay noo sheekeeyaan ma hayaan. Wuu soo shaqayn yahay, gurigu imanaya, waqtigooday wada qaadanayaan. Laakiin shantii wuu ka xumaaday, gurigii wuu ka burburay, ciyaal ma hayaan, wax alani hayaan ma jirto, qiiq baa ka baxaya. Deetna waa in halkan TikTok lasoo fadhiistaa ama YouTube laga sheekeeya ama Intuu qof soo fadhiiso yidhahdaa inaanu saaxiibanahay baa wax ku dhacay ama inaanu saaxiibanahay, deetna qisadii laga sheekeeya. Dabeetana baraha bulshada markaad eegto, 90% iyo waxaan odhan karaa 5 ama in ka badan xogaha jacaylkee yaalla waa xogo xun ama taban ama negative ah, ama wax isfuray, wax kala yaacay, wax islaayey, wax isku tuntay, wax isjiiday, buuq iyo raba sheekadeeda. Dabeetana mar kasta oo jacaylka iyo maqmaqalkiisa baraha bulshada aad ka sii maqasho, waa mar kasta digtooni ka yara gasho, waayo bahalkii isu gud fahanna kama haysano oo ma daraasayno oo cilmi ahaanna oo ma daraasayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Xogihii naga soo gaadhayna waa xogo 95% taban, 5%-ta wanaagsanna way ku dhex qarqoomaysaa. Markaa sida aawadeed baan baraha bulshada boqolaal jeer idinku dhowr. Baraha bulshadu waa qashinqub, baraha bulshadu waa qashinqub. Dad baa culaysyadii iyo dhibaatooyinkii haystay intay soo qaadeen doonayeen innagana inagu tallaalaan. Niman intay daanyaro waaweyn iyagu soo ahaayeen ay dumar ka soo xaraabaysteen ayaa intay maanta inoo yimaadaan odhanaya dumarka ha ku tunta, saadhaha cagta hoos geliya, naagtu yaanay kula hadlin, naagtu yaanay sidan ku odhan. Dumar reerahoodii dhisan kari waayo, dhaqan kari waayo, carruurtoodii korsan kari waayo, raggoodii iyo noloshoodii caadi ula noolaan kari waayo, intay inoo yimaadaan Faarax Soomaali waa caynkan, ha guursanina, sidan sameeya. Xataa waxaa jira iminka rag yidhahda intay meel soo tagaan Faarax Soomaali ha guursanina, ma garanaya wax ka sidaa ah. Markaa dhalinyaro, war baraha bulshada waxaan yaallaa waa qashin qub ee xogaha jacaylka ku saabsan. Haddii markaa tahay qof dhalinyaraa oo jacaylkiin aan jacayl ahaantiisa u garanayno, u daraasaynin, sidiisa aan u baadhaynin oo ula falgelaynin oo aan u qiimaynayn oo aan cilmi ahaan wixii indhaci aqooneed aan ku eegaynin, xogaha kaa soo gaadhaya ay noqdaan kuwa baraha bulshada un ku jira. Ims bal fanaaniinta oo dhan qisooyinka noloshooda dib wadaag. Fanaan kasta qiso xunoo jacayl buu leeyahy oo uu kaaga sheekeynaya. Heesaha 90% iyo casasaan waa heese jacaylka maagayo oo fool xumaynaya oo qiso xun baa ka dambaysa lagu odhanayo. Wararka inaga soo gaadhaya kuwa isqaba, wararka loogu hadalhaynta badan yahay baraheena bulshadu waa nin iyo gabadh isqaba wax ka dhexeeyey ama isjeclaayo la isku ogaa. Meela socotaa iyo markaa fahan la'aanta guuda jacaylka inaga haysatay inaynan indha aqoomid ku eegin iyo qashinqubka baraha bulshada ee xogaha inaga soo gaadhaya iyo sidaynu inagu saddexdaasoo isku biirsaday aynu uga shidaal qaadanaynaa. Jacaylkii waxay inooga dhigan wax dabciga bini'aadminimada ka baxsan, wax aan istaahilin in laysku hawlo, waxaan istaahilin in waxaan qiimi lahayn, isras yarab sheekadeeda. Markaad jacayl qaadayso ama inan addoon sirad xulo egta ama inan, waxaad ku talagelaysaa inaad stress yarab sheekadeed marto ayaad ku talagelaysaa. Intaasoo dhanna waxaa sii tabantaabinaya beyska hooseba jacaylka waxaynu ka aaminsannahay. Inagu aan aqoon fara badan ba u lahayn ayaa haddana qofba fahan, qofba aaminaad gaaraba ka haysta. Qofku yidhahda jacaylku haa maar waa qooq wadnaa gaadhay, definitionada loo sameeyey oo gebaysba warka jacaylku inuu xubinkiisan ku dhex jiro. Hadba xubinkiisaas wuxuu doonayaa. Mid aaminsan jacaylku waa nolol, mid aaminsan jacaylku waa danaysi iyo danaan kuu daneeye, mid aaminsan jacaylku waa lacag, mid aaminsan jacaylku waa jir yaroo kuuskuusan. Aaminaadaheenii hoose ee aynu sidanay iyo qashinqubkaasoo isbiirsaday ayaa nolosha jacaylka o dhan luqmata xajar nagaga dhigan. Marka sidaan marar horena soo sheegnay, waxaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa inankii iyo inanta maanta doonaya inay nolol isku darsadaan oo ay isguursadaan, ee doonaya waqti ay bal isku fahmaan oo isku bartaan, inay wada qaataan mawduuc kasta iyo masale kasta oo noloshooda daaran. Hal habeen intay waqti u qaataan inay falanqeeyaan, isla rogrogaan, meel dhexe fahankeeda la isugu keeno. Haddii mid uu meel durugsan ku adkaysto, weliba badanka hablahoo kale ay masayrka ku adkaystaan, walow ay obvious tahay inanima inanta ka masayrka badantay in lala guursado. Waa qaacida caam, intaa meel ku qorta, intaa meel ku qorta, inanima inanta ka masayrka badantay waa lala guursadaa, ay lala guursado. Ay ku adkaysanayso gabadhaas masalooyinka noocaas oo kale, ama ninku masalooyin gaara uu ku adkaysanayo, in qofka lagu ogaado halkaasoo lagu ixtiraamo, lagu qadariyo. Qof kasta dabciye gaara buu leeyahy. Intaa markaan intaa kaga imaadno, aanu nimaadno waxa la yidhaahdo nice guyga iyo nin rageedka. Mid ka mid a waxyaabaha aan u baahnayn in la falsafadeeyo, in buugaa laga qorayo, in si weyn loo sheego ayaa ah markaad guriga timaado ee guriga albaabkiisa aad garacda lagaa furo, gurigiiniba ama guriga saaxiibkaaba, ee albaabka aad garacda lagaa furo ee aad gudaha gasho, albaabka ma fadhiisanaysidee qolka fadhigaad aadaysa, waad fadhiisanaysaa. Limaada baad albaabka dhexdiisa isu taagi wadaad fadhiisan weydi? Laanna dabciga biniaadminimo qabsanaad albaabka taagnaato. Xataa marka cid ay ku xataa dad adigu sira tagtad ira xishooto, intaad xishoonaysid albaabka aad hor taagan tahay uma taagnaanaysid in aad halkan taagnaanaysa ama waxaane inta lagu odhanayo soo galba si xushmad leh u sugaysa. Haddii la doono guriga hablaa jooga, waxbaa la kala hagaajinaya somehow. Hasaawuhu waa albaabka laga galo nolosha qoysnimo. Hasaawuhu Ma garanayo anigu culimmadu halkan ay ka keeneen ay leeyihiin gabadh ajnabi kaa lama hadli kartid. Ma garanayo meesha fatwada noocaas ay ka timi. Gabadhii inaanu isfahanaan doonana, inaanu waqti wada qaadano, iyadoo aniga ay barato, anigu iyada aan barto. Ma lama ma riyo orgi meel iskaga soo baxay baanuna. Haddii aanan labadeydii qof wada hadlaynin oo isbaranaynin oo waqti wada qaadanaynin, annaga oo amarkii Ilaahay ah subxaana watacaala aan ka tallaabsanayn, oo aniguna aan karaamadeeda inan tahay in adeertahay aan dee dareenka iyo jacaylka u qaaday aan ilaalinayo, wixii aan kula hadlayana wax macruufa yihiin, iyaduna waxay igula hadlaysaa wax macruufo dabiici ah yihiin oo noloshayadii aanu qorshaynayno in abtii aynu isguursanay, dee horta aynu isfahanay, maxaad nolosha kugu qorshaysan? Ka waran gabadhan haddii u qorshaysantay gebigeedaba laba carruur ayna dhashaa, annaan 7 iyo 18 doonayo, dabeetana sida imika wadaadadu ay doonayaan aayarta la aamuso uun inaabtaa waan kaa helay calaa sunnati Illaahi wa rasuulihi, misku guursanaa? Ha, way dhammaatay. Deetana aan ismehersano. Kadibna tada anigu laba wax ka badan dhali maayo, ama waa inaan furo ama waa inaan gabadh keliya buuq keliya stress keliya guursado, waayo anigu sidanaan doonaya. Maxaa nagaga filaa marka hore inaanu kasoo wada hadalno? Ma garanayo anigu waxay cuskanayso fatwadan odhanaysa inan iyo inan ajnabi ahi ma wada hadli karaan. Waxay cuskanaysa ilaa hadda ma fahmin. War Ilaahay subxana watacaala gabadha markuu la hadlayo jidhkeeda xataa uu yidhi qari, maxaarimteeda laguma darin, walaalkeeda iyo aabaheed ka dhuman mayso, jidhkeeda ka qarin mayso, wixii dee caadigee muuqda inay isu qaawin mayse oo ka hagoogan mayso. Ilaahay markuu gabadha hadalkeeda ka hadlayay wuxuu yidhi: falaa yakhdacna fi lqowl fayadmaca alladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Gabadh markii gabadhu ninka la hadlayso yaanay suuroonin, yaanay hadalka jijibinin, yaanay isbihinbihin, yaanay naagnimadeeda soo bandhigin iyo feminine energygeeda, si aanu u damcin kii qalbigiisu uu bukay. Oo waqulna qawlan macruufa, hadal macruuf oo wanaagsan ha ku hadleen, hadal macruuf oo wanaagsan nin dadka ha kula hadleen. Yay baasay la hadlaysaa gabadhan? Ilan gabadh kale qowlan macruufan kulama hadlayso, gabadh kalena isumay jijibiseen, aabaheedii walaalkeedna marka horeba kuma jiraan saaxaddee. War waxaan qabaa ha xilligii saxaabada iyo malaha deegaanada Carbeed meelo ka mida sidan baa looga dhaqmaa. Eeg, dhaqan bulsho xilli gaar ay ku dhaqmaysay maha in ummadda loo afduubo. Xilligii saxaabada gabadhi meelay maraysa lamaba arki jirinba. Bimaa annahu aan la arki jirin ninkani gabadhaas sidan maanta walaal adduunka loo ilbaxay, ideolojiyadaha iyo fikradaha loo kala xambaarsan yahay, ubadka la dhalayo looga fekerayo, waxa la qabanayo looga fekerayo, sida loo shaqaynayo looga fekerayo, boqolaalkan waxa laga fekeraya may jirin. Deetana ninkaas gabadhaas mar buu odhan jiray hebel baan inantiisa, hebel inantaadan doonaya si waa la siin jiray, iyaduna raalli bay ku ahayd. Maanta ma jirto inan raalli ku ahay inta reerkoodu isaga yimaadaan ku nin baan ku siinay aanay doonayn. Anigoo nin ihi gabadh haddii maanta lagu yidhahdo gabadha waanu ku siinay guurso, dib baan isu yara taagayaa, dee maxaa laygu khasbayaa baan taaganay, waayo cultureka wuu isbedelay. Ha, waan dareemi karaya in la odhanayo Soomaalidii hore ninka inanta waa la siin jiray. Soomaalidii hore ma joogto, liqa way dhinteen, qubuurahay ku jiraan, innagaa nool. Innaga maanta haddii inta lagu yimaado lagu yidhahdo inan baa lasi kaa siiyey, inanta laysku camaynaya waxay baad odhanaysaa, inanta laysku camaynaya dhaa layska gelinaya waxay 2025kii baa la marayaa. Pointigu marka waxa weeyaan, war in maadareyaal culima fatwadiinu ha isla bedesho, waaqica ha isla bedesho, oo ummaddan hoos ha u eegto. Isagiisa sheikhaha taagan iyo gabadha ajnabi ma kala hadli karaan. Caawa haddii dhallinyarnimadeena lagu soo celiyo oo gurigiisa koobaad ay tahay, ma ogola inan halkaa iska marayso arkay inuu yidhahdo waan ku guursanaya, ma ogola. Waa inuu la hasaabo bartaa oo qofkii isagu uu doonayey gabadh diin lahotuu doonayay ay tahay waa inuu ogaadaa, ilan xijaabka gabadh walba way xidhan kartaa in qaabkee. Markaa niyahow anuu hasaabaha sidan loo adkeynayo laleeyahay niyo gabadh ajnabi kale hayna wada hadlaan, Ilaahay diintiisu meelay ku sheegtay ma arag, si kastaan u raadiyey ma arag, logic iyo macquulla ma aha. Ilaahayna gabadha wuxuu amrayaa markaad cid ajnabiya kaala hadlayso, waqulna qawlan macruufa, hadalka ha jijabinin, ha suuroonin, naagnimadaada iyo feminine energygaaga bannaanka ha keenin, hadal wanaagsanna ku hadal oo dabiiciya. Xaggaad noloshiiba uga dhigtaan haddii nin iyo gabadh islaam calaykum hadan isku boodayaan oo isfuulayaan? No, dadku caadi bay wada hadlaan. Habluhu iyo inamadu imika iskuuladii wada joogaan, waxbay wada dhigtaan, halkaan hablaa fadhiya, halkaan inamaa fadhiya, cidina cid kuma mashquusho. Ma aha inaan leeyahay may ikhtilaad ha dhaco, ha la isku dhex yaaco, wixii la doono ha la sameeyo, no. Laakiin noloshan luqmata xajarka laga dhigayo dadkii aan halkan u dhaafaynin, abtiyaal wax laga daayo. Salla caleh, waxba yaanan qodobka kusii tiigaalin. Hasawuhu waa albaabkaas laga gelayo guurka inankii iyo inantii. Maanta inanta waxbay baratay, jacaday ka soo baxday, inay shaqaysatay doonaysa, waa shay dabiiciya. Anigu laga yaabaa inaanan ogolayn gabadhaydu inay shaqayso, aan raalli ku ahayn. Haddii ka waran aniga gabadhaydu inay shaqaysaa ay igu tahay dhimasho, iyadana ay number one u tahay, kadibna la yidhahdo maya yaan in la hasaabo ma banaanay, hal isguursado uun, kadibna markaan ismehersanay tadaba anigu waan shaqaysanaya, soo reer burburay samayn mayno.
War dadkii afkaarahoodii oo dhan baa iswada bedelay. Inantii siduu u fikri jirtay u fikri mayso, inankii siduu u fikri jiray u fikri maayo. Noloshu noloshaynu naqaanay ma aha. In fatwadii lagu taagnaado 1300 sano ka hor la yidhi, uma arka anigu inay diinta Ilaahayna daacinimo iyo in la meel marinayo u noqonayso, dadkana diinta ay ku haynayso uma malaynayo. Fatwooyin badani waxay u baahan yihiin in la update gareeyo. Khitaabka diiniga ahi dhinacyo badan, gidigii maaha, dhinacyo badan buu u baahan yahay in laga update gareeyo. Waaqica la joogiyo dadka lala hadlayo lagu saleeyo, mujtamaca lala nool yahay lagu saleeyo. Warin badanoo diinteenna ka mid ihi dhaqanka bulshada Carbeed bay u afduuban tahay. Anugu Carab ma necbi, anugu dadka Carab nacaybka ku sutirmayay, bal af Carabiga waxaan aaminsanay af aan anigu leeyahay inuu yahay. Qof kasta oo muslimnaba afka la yihahdo af Carabiga leh inaan leeyahay baan anigu aaminsanaya. Markaan ku hadlayay, markaan wax ku akhriyay, markaan wax ka tarjumayay, intaba inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay. Af Soomaaliguna wuu iga mudan yahay, afkayga hooyo iyo labada af baan leeyahay. Haddana saasoo ay tahay, bulshadeenna Soomaaliga ayaan loo afduubin bulshada Carbeed siday u dhaqanto. Masalada la yihahdo alxijaab asharci ee hablaheena lagu wada riday, lagu wada hadoodilay, xaggee xijaab sharciga ka tahay? Xaggee diinta Ilaahay kaga jirtaa? Waa xijaabka sharciga ee Sacuudiga. Turkida markaad aragto wayna asturan yihiin, maryaha iyo wuxu dhowtoona ma xidhaan. Xijaab sharci wax la yihahdo maryahaasa male, koo iyaga dhaqankoodaa bay leeyihiin. Yurubiyaankan dambe haddaad usii socotay, Albania iyo kuwaas iminka diinta aadka loogaga dagaalamay, Bosnia iyo xaggaa iyo Bakistan iyo Hindiya haddaad aadda mid gaaray leeyihiin. Afrikada dambe haddaad aadda mid gaaray leeyihiin. Sheekada la yihahdo alxijaab sharci weeyaane damta ah ee gabadha lagu ridayo waa dhaqan Sacuudi. Xataa Imaaraadkii kuwaas malaa lama wadaagaan. Markaa ilmaadareyaal, war Ilaahay ka cabsada oo diinta dadka saad ugu sheegaysaan sidii saxda ahayd ugu sheego. Oo markaad dadka diintooda u sheegaysaan, dad Caraba uma khudbadaynaysaan oo diin uma sheegaysaane, waa Soomaaliye. Hoos u eego, indho Soomaaliyeed wax ku eega. Culimada Soomaalida intaan ka aqaano, ninka la yihahdo Sheekh Xasaan Xuseen waa nin Soomaaliya oo indho Soomaaliyeed wax ku eega, laakiin isagana afkaartiisa dee wareera dowga kaaridiisa. Waa nin saaxiibu dagaala, waa nin saaxiibu dagaala. Marka indhaha Xasaan Xuseen oo laakiin yara dixiina baynu u baahannahay. Xasaan Xuseen oo yara dixiina bay ummaddu u baahantay maanta. Markaa niyow baalka haasaa la yihahdo halkaas ag taagan aslongaas inankan iyo inantan wax macruuf ay ku wada hadlayaan. Markii xilligii saxaabada, maadaama dumar ba la arki jirin, ama xataa saxaabadii kadib maadaama dumar ba la arki jirin, in wax gabadh ku saabsan la ogaado ayaa wareer ahaan jirtay. Sheekan idinka sheekanaya, dhalinyaro, way fool xun tahay sheekadaas, aad bay u fool xun tahay, laakiin xogta baan ku faahfaahinaya. Awowayaasheena waaweyn qaar baa waxay kaaga sheekeynayaan 1970-maadkii, 60-maadkii, 50-maadkii, meelaha ilaa gumaysigii, bidhaan dumar si ay u eg tahay inaanay arki jirin. Geel buu iska raacayaa. Geelaa markuu iska raaca raaca raacaa buu la soo joogayaa. Waxaa laga yaabaa inuu geelaa ku maqnaado almost, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa iyo dhowr sanad, ilaa iyo dhowr bilood, 3, 4 bilood. Bidhaan dumar meelay maraysa arki maysid. Odayada qaar ba waxay ka sheekeeyaan, wallaahi kafta baad moodaysaan, dadka reer miyiga ah iyo nimanka dadka odayada iyo waxaa la sheegaysta si waxba intaa u garanayaan. Waxay ku odhanayaan, markaanu aragna meelay gabadhi ku kaadiday, meel inta inaan fadhiisatay ay ku kaadiday, kaadida intaanu qodadno, halkay ku kaadiday intaanu qodnano nafka di'i jir. Qaar baa ku odhanaya, meel gabadhi martay markaanu aragno raadkeeda labada adin halka udhaxaysa intaanu qodanaanu nafka di'i jirnay. Waa wax miyiga ka dhici jiray, waayo gabadh lama arki jirin. Ninka noocaasa marka intay gabadhi intay YouTube hablo ma maqashay, hablihii hore ninka geed bay kaga wareegi jireen. Geedka xishood iyo inaannimo iyo jacayl kamay ahayn, lafaheeday u baqaysay, balaayadan ku wareegaysay ka baqaysay. Ninkani 5 bilood gabadh muu arag, saa u eg tahay 5 bilood, 6 bilood, sanad baa laga yaaba inaanu gabadh arag. Gabadh markuu arko, wax allaaliya wixii shantaa bilood ku kaydsanaayo dhan baa kusoo kacaya. Geed bay kaga wareegaysaa, brother, geed xaggaasuu iska taagaysaa. Markuu xaggan u dhaaqana xaggan u dhaqaysa, markuu xaggan u dhaaqana xaggan ula dhaqaaqaysa. Hablihii hore xishood daraaddii geed bay ku wareegi jireen. Markuu lafooday u baqayeen, may xishoonaynin oo ay balaayadan uga baqayeen. May fahanti? Ninka noocaas ahaa ee reer miyiga ahaa, marka lagu yidhahdo gabadh waad la hasaabi kartaa, intaad halkaa fadhiisataan wada hadlo, wada sheekaysta, ninkaasoo kale waa ka mamnuuc isagu inuu gabadh la hasaawa. Wuu biyo karaya isagu, naftaa haysa, madaxa qarxaya. Laakiin inaga nolosheennan maanta aynu joogno, magaalooyin baynu joognaa, hablaha wax baynu wada dhiganaa, basaskaad wada raacaysaan. Ma jiro dareen gaar ahoo maanta inani ay kugu hayso ama nin uu kugu hayaa, ma jiro. Shay dabiiciiba wax waliba noqdeen. Kursi baad fadhidaa, maqaaxi baad ka cabaysaa, halkan dhinacaageena baa fadhido, shaah ku cabaysaa ama sharaab ku cabaysaa, kombyuutarkada wataa, kaagad wataa, xataa eegi maysid, isha ku yarahayn maysid. Limaada? Laana dacal walba gabadh baa kaa xigta. Dabiici bay noqotay. Malihi anigu halis dhex qaado, halis dhex yaaco. Hadalkayga marka kolliba ku yaraaye dhal wadaadda hasaa ula yaacayaane. Malihi halis dhex qaado, halis dhex yaaco, wixii la doono hala sameeyo, no. Laakiin arrinkani siduu stresska berigaa u ahaa maanta uma aha. Siduu berigaa stresska u ahaa maanta uma aha.
Meela socotaa inantii meel walba waa joogtaa, waa shaqaynaysaa. Maqaaxidan aad ka shaqaynaysid inan baa laga yaaba in haddii doonto waiter ka tahay, mid baa laga inan baa laga yaaba inay maqalka fadhido, adiguna kadalik halkan baad fadhidaa. Hablihii inamadii waxbay kala iibsanayaan, iskuulkii bay wada dhiganayaan, jaacad bay wada dhiganayaan, baskii bay wada raacayaan, bajaajtii bay wada raacayaan, caada loo wada nooliyay, way wada shaqaynayaan. Deetana markay wada shaqaynayaan ba waa kuwa wada hadlaya. Haddii inankaa inantaa wada shaqaynaya ay hasaawo bilaabana, shay dabiiciya keliya wixii physical iyo jirkana meesha in laga saaro, suuradii iyo naagnimadii iyo gabadhu inaanay dumarnimadeeda soo bandhigin ay meesha ka saarto. Wabillahi tawfiiq. Ma garanayo sababta sidan loogu adkaynayo. Aanan nin muslim, nin gabadh ajnabiga inaad la hadashaa ma banaana, xagee ka keeneen fatwada noocana? Ilan diinta Ilahay waynu naqaana halkii taalle. Almuhim niyo waxba yaanan kusii dheeraanin. Hasaawuhu waa albaabka laga galo qoysnimada. Inta aad hasaawaysaan qofkaa lamaanahaaga waxaad isku sii fahmi weydaanna hadhowna isku fahmi maysaan, hadhowna isku fahmi maysaan. Inta aad hasaawaysaan waxaad meel ku tiirin weydaan hadhowna meel ku tiirin maysaan. Oo waxaa khasab ah oo aynu sanka uga tolannahay in nolosha cusub ee ugub ee maanta jirta aynu la jaan qaadno. Iminka masalan inantii waxbay baratay, jaacad bay baratay, inay shaqaystaa bay doonaysaa. Reerkeeda waxay ku leedahay: "Nin anigu mas-uuliyaddeeda ma dayacayo, xaas baan kuu noqonayaa, reerkayga waan dhaqanaya, laakiin waan shaqaysanaya." Anigu aadan ahaan waxaan ku jiraa ragga aaminsan: war gabadhan haddii doonaysa inay shaqaystaa, shaqaystay, u daa. Mar haddii wixii idinka dhexdiina aanu dayacmaynin, isla fahma oo waxay saasoo dhan u xiisaynaysa, saasoo dhan u jeclaysanaysa, u daa, kasoo waaya aragtee. Anigu ragga noocaas baan ku jira. Haddii taa waa shaqaysanaya, ha shaqaysato. Ka warran haddii aan ahaan lahaa ragga aaminsan gabadhii guriga kama bixi karto, iyaduna ay aaminsan tahay ilooba ilo waa inaa shaqaystaa, master baan darsitaa, waxna kaa dayacmi maayaan, xaaskaaga inuu ku noqonaya reerkan sidai tahay baanu haysanaya, saadba reerka dibadda iyo gudahaba ugaga adag tahay. Hadhow markaanu intaanu nahno ma banaana nin iyo gabadh ajnabi inay wada hadlaan oon madax madax isugu tuurno, ayaduna halkaa istaagtaan, aan halkaa istaago, reerkaas wuu burburaya, reerkaas wuu burburayaa. Haddii uu reerkaas dhisnaadana qof baa johorada laga liqaya, qof baa sanka kaga tolaanaya waxaanu raalli ku ahayn. Ama anaa reerku igu odhanayaan waad edab daran tahay, inantaa shaqaysatee daa, ama iyada reerkooda ku odhanayaan gurigaaga fadhiyo, ma baahi baa ku haysa. Dabeetana gurigaasi guri naxariis iyo kalgacayl iyo wanaaggiinu doonay ku dhisma weligii noqon maayo. Maxaa lagaga badbaadaya? War intaad banaankaas soo kala joogtaan dee soo wada hadloo, caadi isu soo barta, caadi isu soo barta. Marka inta marka hasaawaaka ka yimaado, ninka raganimadiisa iyo wuxuu gabadhan u noqon karayo ku soo bandhiga inta la hasaawayo maadiyaadka aan sii ridnayn, gaari yar watiyo, in yaroo lacago wanaagsan oo akoonka ugu yara jirtay, reerkoodu inuu yara wanaagsan yihiin, guri wanaagsan yara degan yihiin. Maadiyaadka gabadh kasta way og tahay inaanu nolosha qoysnimo ka samata baxayn mid isaga la caqliya mooyaane. Yani marka ninkiiba uu inta reerkooda haystiyo intooda yar uu ku kalsoon yahay ee maadiyaadkaa yar uu ku urursan yahay, maadiyaadkaa yar uu ku kalsoon yahay, ee ragnimo kaliya wax kale u qarsoon aanay jirin iyo inuu tabcanayo, xamaalinayo oo shaqo uu ku faanayo. Meela socotaa? Gabadhani deep in her heart waxay ka dareemaysaa in ninkani aanu iyada samata bixin karayn mid isaga la caqliyo, iyaduna intaa ku kalsoonoo gaarigaa uu ku yara sidiye, intaa meelaha uu gegeenayay iyo intaa reerkooda iyo gurigaa yar reerkoodu leeyihiin degantay raalli ku ah mooyaane. Dhalin run baan idiin sheegayaa. Ka niman ahaan dumarka markaynu ka fekerayno waxaynu isaga naqaanaa iska maala yani maala yacni iyo dad iska xaraaba iska jecel iyo carruur cag weyn iyo now. War labada qof ee qalbiga wax isugu hayaa carruur cag weyn way isu yihiin, rag iyo dumarba. Carruur cag weyn rag iyo dumarba way isu yihiin. Innaguba markaynu teleefon gabadh kula hadlayno, innaga asxaabteena kale ka dhuumana, waayo teedh baynu qooshaynaa, waynu baraacinaynaa, teedh baynu saa usii deynaynaa. Laakiin gabadhu ninka ay aragto inuu shaqaysanayo, dididayo, la soo baxayo, wuxuu cunayo, tabcanayo, wuu uga soo jiidasho badan yahay nin kasta oo kale oo hantidii reerkooda ku faanaya. Nin kasta oo kale oo hantida reerkooda ku faanaya ama hantida reerkooda u arkay inay maqaam uu ku yeelanaya, gabadha wuu kala mudan yahay. Ninka waxaa kala mudan ninkaas tabcan iyo wixiisa la soo baxay, ilaah hadduu doono kuulinaha gale. Laakiin gabadhu waxay u abuurtay inay dareenkeeda qarsan karto. Waxay muujisana badanka way ka duwan yihiin waxay gudaha ka dareemaysaa ay dhab u doonayso. Tii heestan Rodakeyf ay soo cusbanaysay waa tii ahayd: sida sayniska hawada ragga dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon baran, samir ilo ogow, samir ilo ogow. Wo caalam kale weeyaan. Dumarkuba saluugiisu waxaad isbarataan sahwiga way iska leeyihiin. Heestaad saa u soo wadaysa waa caalam kale.
Waxay awoodaa in waxa gudaheeda ka guuxaya qalbigeeda ay qarsan karayso. Sida aawadeed inankan Cabdilaahi ee nice guyga ah ee wanaagsan ee waxaan ku wada cute-ka ah ee gebigiisuba saa malabkii biyaha u daaya, wayna u sheekayn karaysaa, wayna la cuni karaysaa, laakiin xaggiisa raganimo ku tuhmi mayso. Ninka laakiin adkaha ah ee legendka ah ee shaqaysanaya tabcan iyo wixiisa la soo baxaya, ama at least yaanu halaagsaminba halaagminba, nolol caadiya ku noqda, laakiin wuxuu isagu la soo baxay ku faanaya, ninkaasi uu uga soo jiidasho badan yahay gabadha nice guyga. Qodobka kale ee nice guynimadu leedahayna waxa weeyaan ninku inuu noqdo taxta iraadat almar'a. Gabadhu ma doonayso inay u taliso, sidoo kale nin u taliyo oo qabqabliyo afka taago, no. Meeshan waa isfahan baa yaalla, laakiin gabadhu waxay doonaysaa nin si walba iyada tallaabo uga horeeya. Xaqiiqadu waa caynka 50-50 iyo war waxa iska ilow. Gabadhu waxay doonaysaa nin dherer ahaan ka dheer, jidh ahaan ka xoog weyn, muuqaal ahaan haybad leh, ka hanti badan, ka aqoon badan, ifan ka aqoon badan, ka aftahansan oo markay doodaan ama murmaan qancin karaya ama xataa been u sheegi karaya. Wax nin wax dheer bay gabadhu doonaysaa, nin wax dheer ayay gabadhu doonaysaa. Xaqiiqadu waa intaa. Gabadhna nin ka gaaban ma doonayso, ninay ka aqoon badan tahay ma doonayso. Iyadoo master ah ma ogola inaad adigoo iska digdigiyahoo qalbigu ku taagan yahay ay nolol kula wadaagto. Ninay ka hanti badan tahay uma dhadhamayo. Meelo socotaa maaha, wax kala hooseyn iyo kala sarreyn ku xidhan maaha, waa dabci fidra inagu abuuran, fidro inagu abuuran. Xataa gabadhu ninka haddii ka wacyi sarrayso aqoon ahaan ma xamili karto. Adoo iska wadanaysa aduu markaad ninka tahay, waar mid aan magaceeda qori karin baad guursanaysaa, adoo PhD waad iska wadanaysaa. Waa dabci inagu abuuran iyaga, laakiin waa cagsiga. Gabadhu hadday kaa aqoon badan tahay uma dhadhamaysid, uma qurqursamaysid, halkaa uma dhaafaysid, loomataxan baad ku noqonaysaa. Marka gabadh in la iska dhaadhiciyo oo sidai doonayso in loo sameynayo la tuso waa xaalad intaa yare la haasaawayo, xiisada yaroo yara laga yaabaa in yara khaamamahoo beenguur ah, laakiin u yara samaysa, laakiin nolosha saxda aan wadaynin. Gabadh walibana way ogtahay ninkaa iminka saa u kolkolinaya, saa wadwada ee saase taxta amrikdaa haya, hadhow markuu guursado inuu weji kale kula soo baxayo. Baynamaa cala alcagsi ninka sida saxda ula dhaqma ee dumar aqoonka ah ee waxay muujisatay waxay qarsatay inay kala duwan yihiin garanaya, ee dhadigaanshaheeda dhabtaa fahansan, sida caadiga ula dhaqmaya, mararka qaar waxyaabaha dumarnimada lah iyo fikradaha dumarnimada ah ay soo bandhigto ka diidi karaya, odhan karaya maya, waxyaabahay ku saxantahay ku raaci karaya, markay taageerada u baahantahay ku taageeri karaya, u sheegi karaya markay imtixaan gelayso ama hawl kalo weyn ama interview shaqa ay gelayso, "Waan ku aaminsanahay, soco, hawshaada qabso." Si nool ninka ula hadli karaya, ninka tusi kara inuu dee dhaqanna karo waxaasay ay u noqon karto, uuna dee noloshana ay isla fahmi karayaan. Ninkaasay gabadhu ku fara adeegtaa, ninkaasay gabadhu ay ku fara adeegtaa. Nice guygu laakiin deep in her heart waxay ka og tahay ninkani in intan uu kusoo xerogelinayo, waayo hadhow tole markii laisguursado reerkaygaa gurigan le iyo reerkaygaa hantidaya ma shaqaynayso. Ni arrin baan idiin sheegaya dhalinyaro, gabadhu $10 oo ninkeedu uu u soo shaqeeyey oo dhididkiisiiyo inuu u keeno ayaa si walba ugaga qiimo badan $1000 heedhe bil kasta iyadoo Hargeysa ama Baydhabo joogta in ninka reerkooda uu soo diro, ama hooyadii ama aabihii ama walaashii. Muhiimaddu maaha lacagta. Waxa gabadha muhiimka u ah waxa weeyaan lacagtana xaggay ka timi, sidee bay ku timi. Ninkeeda markii dhididkiisa cunaysa lacaguu soo shaqeeyey uu farta ka saaray, uu leeyahay "Ho, bishan intaasaan haya, $200 baa bishan soo galay, ho." Markuu ku leeyahay "Ho, $200 baa bishan soo galay," ninkeedaas jacaylkay u haysaa kusii boqolaamaya, qadarin iyo ixtiraam bay u qaadaysaa, way iyadaa nafteeda ugu faanaysa nin rageed baan hanti. Laakiin haddii isaguna halkaas soo socdo tooso, iyadoo isaga reerkooda ama cid kale ama cid kale ama jiha kalena $1000 bishii looga soo diro, si uun bay u dhibsanaysaa lacagta. Inoo garanoo lacagta cidina aanay necbayn, laakiin haddana mastarka iyo isha lacagtaas ka timid si uun bay u dhibsanaysaa. Xataa eed kama sheeganaysa cidda, laakiin waxay doonaysaa wax ninkeedu uu soo shaqeeyey inuu cunto. Saasay u abuurantay gabadhu. Gabadhu saasay u dhisaan garaysantay, Ilahay baa saa u dhisaan gareeyey. Waay, ugu dambayntii markaa raganimada iyo fahanka dhadigaanshaha gabadhu maaha inaad ku kakanaato, ma inaad mar walba ku qalifsanaato, ku soo taagnaato, ma inaad isku daydo inaad caburiso ama sida nimanka waayahani ay sameeyaan aad gafafkaaga iyo dayacaagaba cudurdaar uga dhigayto. Raggii horeba sidan bay samayn jireen, raggii horeba dumarka sidan bay odhan jirin, raggii horeba caynkan bay ahaayeen. Ee waa inaad gabadhan ula dhaqanto sida abuurtiinu ay tahay, sida Ilahay subxana watacaala idiin dhisaan gareeyey dabiiciga, idinkoo noloshana isla fahmaya. Maxaa abuura haddaba nice guyga?
Qofka nice guyga la yidhaahdo maxaa abuura? Ninkaas saa dumarka isugu dhulka isugu daadiyo, iyaguna ay say doonaan ka yeelaan oo ku tuntaan. Caadi bay wallahi uga xaraabaystaan nice guyga hablu. Caadi bay nice guy ninka la yidhahdo uga xaraabaystaan. Intay xakamiyo iyo hoggaan sudhaan ayay say doonaan u hogaamiyaan, sida fardaa uga haystaan. Nice guyga waxaa abuuray fekerka murugsan ee aan qumanayn ee aynu jacaylka ka haysano, ee intaas aynu maanta o dhan soo sharaxaynay iyo xalqadii hore intaynu ku sharaxaynayba ku jira. Haddii aadan jacaylkiis rasmiya u garanayn, nin iyo gabadhi maxay kala yihiin aadan kala garanayn, psycholojiyadooda iyo dabcigooda iyo habdhaqankooda siduu kala duwan yahay aadan kala garanaynin, baad ku jirtaa, brother. Nice gaynimadu dacalun bay kaa soo gelaysaa, ama cagsigaad noqonaysaa, kuwiisa afka u taagee, "Aniga naagi maxay ugula hadlaysaa? Naaga anaga maxaa naga dhexeeya?" Meelaha kaga sheekeeya ayaad noqonaysaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Sidaa awadeed aynu fahano jacaylkii, aynu daraasayno, aynu fahan saxa ka qaadano. Waa qaabka ugu wanaagsan ee aynu noloshaynu doonayno ku helayno. Waxaan filayaa xalqadan inay intaasay nagaga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.